Iyada oo dunida Islaamka oo dhan maanta si weyn looga dabaaldegayo munaasabadda Ciid al Adxa, ayaa magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga oogay munaasabadaasi. Saakamina subax iyo bulshada kala duwan ee magaalada Boorama u dareereen tukashada salaada ciidda, kuwaasi oo ku tukanayay masaajidda iyo barxadaha waaweyn ee magaalada Boorama. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa bulshada Boorama kala soo qayb galay munaasabadda ciidda, kuwaasi oo tahniyadahan balyo ah hawada u mariyey dhammaanba bulshada kala duwan ee reer Somaliland iyo guud ahaan gobolka Awdal.
Waxa weeyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddaa ciiddeeda inuu nabadgelyo iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Ilaahayna haynoogu wado caafimaadka dadkii oo ku dhan cudurkan aafeeye. Wax kastoo ay sameeyaanba meelay ka galan laayihiin. Innaka gaar ahaan waa innakaa afka wada bannaan, afka oonan bannaanan la wada xidhan yahayba haddana loo baaba'aya. Ilaahay waxaan ka baryaa kale sannadda tan aan ducaysanno, roobka haynoo siyaadiyo, ku barakale oo ku khayr leh kii duufaanka hamayne. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Afka shicibka dhammaan degan degmada Boorama, maanta waxaynu joognaa maalintii Ciidal Adxada, maalintii koowaad. Waxaan tahniyadda ciidda u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, dhammaan ummadda reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, dhammaan ummadda reer Boorama. Maanta waxaan ku tukannay salaaddii ciidda Sheekh Cismaan. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada degan Sheekh Cismaan iyo dhammaan degmada Booramaba. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta gobolka Awdal.
Dhammaanba ummadda muslimiinta meel ay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay ciidda ciiddeeda ha idinku gaarsiiya caafimaad qab iyo barwaaqi iyo bashbash.
Wuxuu Nebigu ku tiriyey maanta inay maalmaha waaweyn ee ilaagtiisa ku weyn ay ka mid tahay. Waxaan tahniyad ballaadhan aan u diraynaa dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaanna dadka Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogaanba, dal iyo dibadba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay amni iyo ammaan iyo iimaan iyo toosnaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu gaadhsiiyo.
Ilaahay subxana wa tacaala dadka muslimiinta dhammaantood waxaan uga baryaynaa inuu acmaasha ka aqbalo. Intii sanadka nasiib u heshay inay xajido oo runtii aad u tiro yarayd oo gudaha Sacuudiga oo keliya loo oggolaaday oo iyagana hawl badan haysatay, Ilaahay subxana wa tacaala acmaasha ay sameeyeen inuu ka aqbalo. Ilaahay subxana wa tacaala ha u gargaaro muslimiinta meel kastoo ay ku dhibaataysan tahay. Guud ahaanna dadka muslimiinta waan u tahaniyadaynaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid a bulshada kala duwan ee magaalada Boorama oon dareenkooda ka weydiinay munaasabadda ciidda ayaa tahniyado kala duwan hawada u mariyey eheladooda iyo qaraabadooda, qoyskooda ku kala nool daafaha dunida.
Waxaan halkan aan hambali kala wadaagaya farxad iyo bogaadin dhammaan shucuubta islaamka meel kasta joogaan, toddobada qaaradood adduunka meel kasta joogaan, gaar ahaan Soomaalida, geyga Soomaalida meel kasta joogaan. Waxaan kusoo xigo halkan ka leeyahay hambalyo aan ka leeyahay iyo ciid mubaarak farxadda la qaybsanayaa waalidkay ay ugu horeyso hooyadii Caashe Aadan Guuleed, uu ku xiga aabahayga qaaliga Xasan Yaasiin.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Magacaygu waa Cabdisaaq Abshir Sudaan Cali. Waxaan salaamayaa hooyaday Shukri Maxamuud iyo aabbahay Abshir Sudaan Cali iyo dhammaan faamiligeyga oo dhan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad iyo nabadqab inuu gaarsiiyo.
Halkan waxaan hambaliyo ciidad uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqah nagu gaarsiiyo.
Kullu caam wa antum bikhayr dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqah inuu gaarsiiyo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.